الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا soo dhowaada dhammaan marti sharafta iskugu timid xafladdan aan ku soo dhoweyneyno Maxamed Caydiid Maxamuud Caydiid oo ah la taliyaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sharaf bay noo tahay inaan soo dhoweyno. Waxaa lagu yaqaanaa Fuluus naanaystiisa. Waxaa lagu yaqaanaa reer Minnesota inay yihiin dad aada u fiican oo ku fiican soo dhoweynta mar walba martida iyo dadka u imaanaya, si fiican uga wargura warbixinta iyo wixii loo soo gudbiyo. Runtii ammaan iyo sharaf baad ku leedihiin sida sharafta badan eed uga soo qayb gasheen eed u soo xaadirteen. Mana aha wax cusub oo hadda aynu bilownee, waa waxaan dhaqan u leenahay. Ciddii dambe ee noo imaanaysa ee hadda soo socota ama rajo ka qabta inay Minnesota timaadana si fiican baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala iyadana. Waana meesha keli ahayd Maraykanka ay madaxdu iyo dowladuhu iyo dadku ay iskugu yimaadaan, qalbi furanna ay kala kulmaan. Intaas waa hordhac yar. Waxaan rabaa intaan marka hadalka intiisa kale aanan gudagelin inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah aynu ku furanno xafladeennan iyo munaasabadeennan oo inoo akhrin doono Sheekh Xasan Cabdi Xuuble insha Allahu tacaala. Sheekh, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم سلوه.
Anigu horta madaxweynaha iyo xisbiga waan u ducaynhayaa hadda maanta dhashay ee xisbigeenna Barwaaqo ee barakaysan waan u ducaynhayaa. Telefoonka iga bax baan idhi. Waxa weeye madaxweynaheenna barakaysan ee wanaagsan runtii ee nabadgelyada waddankeenna uu yahay ee lacagaheennii la dhuran jiray innaku waddankeenna maanta innaka keliyihii lacagteenni keligeen baa cunna, nin kale ma cuno. Ninkii yaa wax sheegaay kolley waxaa iga dambayn doona mas-uulkeenni iyo suldaankii uu ka yimid baa iga dabanee. Waxaa weeye gobolkeennu waa wanaagsan yahay, lacagteena dib looma celiyo. Dadka sugahaya muxuu ahaa Tigree baa waddanka qabsana. Tigree waddanka ma qabsanayso. Tigree waa jabhad, iga dhegaysa, Tigree waa jabhad, waxbana ma qabsanayso. Kuwa ku riyoonaya Tigree baa qabsanaysa waa beenayaal, waxba kama jiro waxaas. Xisbiga Barwaaqaa waddanka qabsan. Hadal badan sii wadi mahaye, waxaan idin leeyahay waxaan u ducaynaynaa madaxweynaha iyo xisbiga iyo dadka la soo dooranaya ee baarlamaanka dhammaantoodba. Allah hainoo hirgeliyo. Madaxweynahana kii la doorto oo hadda wanaagsan. Shalay waad arkayseen Dhagax Buur, idinka daree Dhagax Buur matiya, annagu shalay baan daawanaynay. Waxa weeye boodhkii iyo carruurtii waxaa isqabtay, xoolihii baa isqabtay. Madaxweynaheenna Allaha maaragtay kii inoo raaga ee barwaaqadu inoo horseegay ku dhammaysta Allah inooga dhigo. Kii inaku nabadgeliye waddankeenna nabadgelyu u baahan yahay. Ilaahay inuuna waxa dhacahayaa uuna gobolkeenna soo gaarsiinin, Ilaah waa naga soo gaarsiinin. Nabad gobolkeenna nabadgelye ku waarta Allah ina siiyo. Caruuraheenna iyo dadkeennu weyn in yar bay nasteen. Madaxweynaheenna iyo xisbigeenna kuwa barakaysan Allah ka dhigo. War Tigree baan idiin sheegi, waa jabhad, gamba ma keenayso. Ragga sugahayeen habeen anigu markaan soo galo suuqa la dhihi Tigree wax qabsan, war Tigree waxa ma qabsan karo.
Mudane Maxamed Maxamuud, soo dhawow. Suldaan Maxamed Bade, soo dhawow. Aad baan uga faraxsannahay inaad waddankii aada nooga timaadaan ood nala wadaagtaan warbixin xaqiiq ah oo maaragtay waafiya, maadaama waddankii aad ka timaadeen. Siduu suldaanka uu sheegay, Cabdiraxmaan Xasan Geele, Dhaqan baan u leenahay inaan dadka soo dhaweyno. Aniga waxaan rabay inaan furo uun oo aan soo dhaweeyo. Ujeedadan waxaa weeye xog waran. Waxaan kale oon sameynaynaa su-aalana waa inaad u diyaar garowdaan, waayo intaad noo khudbaysaan inaad iska tagtaan ma yeelayno. Golahanna caawa madashaana waxaan ugu talagalnay inay cid walba ay u furaato oo annagoo isku mid ah, xisbi, ONLF, dowlad, qof kale wax tabanaya, kulligeen aan halkaa aan ku wada sheekaysano. Dadku marka uu wada hadlo oo iswareysto yaa xal la gaarayaa. Marka saasaan ugu talagalnay forumyada noocan oo kale ah. Saas ahayd. Wasiirkii ahaa Cumar Faaruqna waatuu noo yimid, communitygana si fiican iyo u soo dhaweysay, si fiican baana loo wada hadlay. Fuluusna waqti badan baa oleysaan iyo suldaanka labadaba waa xoogwaal. Wixii jira oo xaqiiqana iyagana way nala wadaagi doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Haddaynu reer Minnesota nahay, inaynu martida soo dhoweyno dhaqan baynu u lahayn, si waafiya inaanu soo dhoweynana dhaqan baynu u lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa inala jooga saaxiibadeen oo reer Minnesota ah oo gobolkii Soomaalida Itoobiya aynu ku lahayn ka yimid, mas-uuliyiin gobolka mar hore ka ahaan jiray, mar labaadna ka noqday barhkood, iyo isam innaga inoo wada yimid. Soo dhoweynteennu markaa inaynu guruubaysi iyo koox la dirir iyo koox soo dhoweyn aynu wax ku soo dhoweyno dhaqan ma aynaan lahayn. Waxaynu dhaqan u lahayn martidii inoo timaada inaan soo dhoweyno. Waddankuna sidii hore ee uu ahaa waa ka beddelan yahay oo waa furfurtay. Mar aynu kooxa kale ahaan jiray way jirtaa oo kooxna qole ay la dagaalami jirtay, kooxna qole ay soo dhoweyn jirtay. Laakiin hadda waan tegey anugu gobolka, oo markii aan tegey ururada magaca leh ee gobolka ka jira iyo maamulka jira intaba waan is aragnay. Markaana dhibaata kama dhex jirin. Haddana siyaasadu waa wax caadi ahoo in laysku khilaafo waa wax dhaqan soo jireenu ahaan jiray. Laakiin gobolkeennu waa gobolka Itoobiya maanta ka fayow ee nabadda ah, een dhibaata ka jirin. Sidaa daraaddeed wax dhibaato ahoo weyn oo durbaan loo garaaca gobolkeenna kama jiro. Marka koowaad waxaan leeyahay Doctor Maxamuud Yuusuf Caydiid, soo dhowow. Waa dadkaagii iyo gobolkaagii aad ka tagtay. Adugu dadkanu adigoo mas-uulana waad ka tagtay, waadna ku soo noqon jirtay. Waxaan ku leenahay soo dhowow, idinkaa wixii warana siin doonee. Suldaan Maxamed Bede, adiguna mar dhowaad naga tagtay, waad noo soo noqotay. Waxaad nooga warramaysaan waxyaalaha jira ee dhabta ah ee gobolkeennii ka jira. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan fariin ka dhigi lahaa oon si guud u gudbin lahaa shacabka Soomaalida gobolkaa deganu. Wax badan bay dhibaato iyo dagaal iyo qaxar Itoobiyada kale ayna ku jirin soo martay. Maanta Itoobiyadii dhexdeedii dhibaata ka jirta qaybo ka mid ah. Innaga dagaal inagama dhex jiro, laakiin hogaamiyayaasha iyo indheergaradka iyo dhaqanka waxaan dhihi lahaa danta shacabka waxa ay ku jirtaa muwaafaqo iyo wadahadal.
Maamul iyo wax meel ka jira eed ma waayayo iyo dhaliil, laakiin dadka waxaa deeqda nabad baa deeqda keli ah. Xaggana wax loo bediyey, xaggana mashaariic laga sameeyey, xaggana wax laga sameeyey. Waa wax aan nin walba uu eed sheeganaya ama uu nin walba uu leeyahay malaha adigaa lagu yareeyey. Laakiin nabaddu haddii ay caam noqoto, nabaddaasaa dadka wada deeqda. Anigu waddanka anigu oo aan 94kiiba igu dambeysay oon ka soo cararay oon joogi kari waayey waagii dagaaladu bilowdeen. Hadda iigu xigtay 2019kii, nabad buu ahaa waddanku, aad baan ugu farxay. Marka nabaddaasa ina wada deeqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabaddaa inoo sii wado.
Haddii hoos loo sii dhaadhacana, maalin dhaweyd baan qolo kula kaftamayo, waxaan idhi waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barraa niman sheekaysanaya waxaa la yidhi ol reerkaa waxaasi waxaasaa loo sameeyey, qoladaa waxaasi waxaasoo loo sameeyey. Marka mid baa yidhi, "Oniho maxaa saa loogu sameeya?" Markaasuu yidhi, "Waa la soo jiidayaa." Mid baa yidhi, "Oniho anaga ma wax noola sameeyo?" Ku kala yidhi, "Inagu waynu jiidanahay annaku." Marka waxaanu tirsanaynaa haddaanu jarareennahay inaanu jiidanahay oo madaxweynuhu wuuna dhaafaa, Qabridaaruu dhagax dhigaa, wuuna dhaafaa, War Dheer buu dhagax dhigaa. Ya marka anagu waanu jiidanahayba, mushkilo ma aha. Marka waxa weeye, Ilaahay nabadda ha inoogu wado. Wixii khalad ana in laga wada hadlo oo si niqaash furan ah suu u sheegay ugaasku in looga wada hadlo way ku fiican tahay, aan burka un lala boodin. Marka waan idin salaamay. Maxamed Cabdiid iyo suldaanka bada waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragan hooska tuur lona halka fadhina waxay dhihi jireen, "Wani adigu deegaanka umada dhalanine, ciyaarta ka daa." Moogta buundadii Qabdaharaan isku soo sawir maalin dhawatoon ku yidhi, "Kaale hadda iga dhaqaajiya bal." Waayahay, muhiimaddu waxay tahay, yacnaha waan ka jeclaystay magaca, aad baan ooga jeclaa, laakiin waan ka jir jeclaystay markaan dhahayga kusoo arkay. Laakiin waxaan soo arkay dad diinta laga fogeeyey, aqoonta laga fogeeyey, qabaa'il qoys qoys loo kala dejiyey oo la leeyahay qabaa'ilkan qabal hebel waxaa degan ree hebel, qabal hebel ree dool, ceel ma haystaan, iskuul ooma dhisno. Kenya markaan soconay, every 50 kilometer school baa ka dhisan. Cunuga Masayga heelooda la joogo niska hore ama niska dambe waxbuu bartaa. Kalanjiiga waa sida si la-eg. Adduunka meelisan ka jir ma jirto. Marka intaynu isku mashquulshannahay in leenahay haanta haanta aragta biimay celin aanu leenahay, aan leenahay hebel iyo waa hebel, soo kama wanaagsano inaanu inagu u istaagno oonu waddankeena iskuulla ka dhisno, oon dadka wax barno, inaan xeryo caafimaad u dhisno? Macnaha dowladda un baanu eedaynay. Dowladda maxaa inagala jiro horta aanu weydiinay, muxuu naga wataa dowladda? Canshuurta annagana laga qaado weeye waxay ku maamulaan ay nabadgelyada ku ilaaliyaan. Waan ka qiirooday oo ilin baa indhahayga kusoo istaagtay. Weligeena ma arag wiil Soomaali ah oo labisan oo qori haysto oo nabadgelyada sugahayo oo taagan oo checkpoint iga qaada. Maalinkaan arkay, maalinkaasaan ogaaday inaan Soomaali ahay oo aan dadka wax ku leeyahay oo dowlad ahay. Waa xaqiiqda jirta hadda. Halka ninka caddaanka markuu halka ku qabto, uu kan kaluu kala sheegay, "Warkan fiiri, qaxootiga," buu ku leeyahay. Guryahan cadcad iyo dhalaaladan waxba inooma tarahayaan. Muhiimaddu inaynu markayna raggan aynu tegayna hadda maalin dhaweyto madaxweyne baan dhegeysanahayo, wuxuu yidhi, "Xoolo la-aan ilama haysayo, fikir la-aan baa ina haysuu," yidhi. Waa runtiis. Inteena ugu badan markaan gobolka aadno wax kororsi baan u tagnaaye, inaan wax kordhino ooma tagno. Xaqiiqdaan isku sheegno, dab haddaan dhaan ma afka ayna guban. Wax kororsi baan u tagnaa. Bildhimo waxaan soo arkay beautiful laga wada taagay Jigjiga kan iyo war aan bal waddanka waxa wax u ah ee caafimaad ah ee aqoon ah ee nolol ah. Qofka Jigjiga laga qaadahaya ee la geynahaya Addis Ababa, kombiyuutaradii, korontadii, electricgii aan geyna Jigjiga.
Degaankeenna runtii waxaa kusoo wajahan, isagoo qeyb ka ah guud ahaan Etoobiya xaaladda ka jirta. Waa markii koowaad ee 120kii sana u dambeysay shirkii Baarlin u dhacay ay wastareenadan iyo Etoobiya isku dhaceen. Etoobiya waxaad moodaa maanta in runtii dagaal civil war oo faraha laga gubtay uu ku dhex jiro, uu ka jiro, oo degaan keliya mataqaanaa nabada innaga aynu nahay. Taasna waxay ku timid dee nimankii Northern Abyssinianka ahay oo ayagii maaragtay soconaya. Dhibkii innaga laynagu hayn jiray, ay nagu wada hayn jireen, ayagoo wada socda dhammaantood, ayagoo ay isku hayaan. Bal waxaan markaa innaga inala quman oo maadaama mataqaanaa la taliyihii amniga ee gobolku inala joogo, walaalkeen Fulus, in ay qorsheeyaan oo ay nidaamiyaan oo ay mataqaanaa istaraatijigeedii la yimaadaan. Haddii dowladnimadan maanta la hayo iyo systemka federalismka ee ethnic ku base garaysan ee nimankii hore Tigrayga ay dhiseen, runtiina innaga Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo dad fara badan oo ka mid ah aynu ku faa'iidnay marka la eego qaabka luqadihii wax lagu baranay. Hadda jaamacadda Jijiga luqada lagu dhigtaa, iskuuladii o dhan luqadaha Soomaaliga lagu dhigtaa. Bal haddii systemkan uu burburo, maxaa mataqaana innaga xal inoo ah? What's our mataqaanaa plan B? Maxaa inoo ah haddii maanta mataqaanaa nimankii dowladda federaalka ahaa iyo nimankan hadda is haya ay isla burburaan?
Innaga qorshe minoy aqoon-yahankii, intellectualkii, dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka deganaa, ee Soomaalida ahaa, ee gobolkan DDS ku noolaa ama dadkii qurbaha jira innagoo kale ah, intayn isu nimaano, bal ma ka tashanay intaan dhibka aynu soo gaadhin wixii aynu samayn lahayn? Mid waa midaas. Taa waxaan dhihi lahaa hogaanka nabadgelyada, la taliyaha amnigu, arrintaas bal mataqaanaa aad runtii xilaa isaga saaro. Anigu madaxweynaha maalin dhowtan wada hadalay oon Istanbul joogay, waanu sheegay, waxaan ku yidhi xaaladda waddanku faruhu ka baxayaaye, dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, ganacsatada, odayaasha isugu yeedha oo wixii inoo qorshe ah ama sidii aynu markaas in dowladda Etoobiya intay burburto oon tu kale iyo inoo imanin, bal inagoo diyaarsan, at least tabar bayanaan lahaanin, laakiin wax ku midaysan oo mabda ku midaysan oo hal cod leh isbeddelku ha dhaco. Mid waa midaas. Midda kale, Doctor Cabdulle Cabdi Cabdulle arrin fiican buu runtii ka hadlay. Waa nin mataqaanaa school principalka, arday fara badan waxbara. Fuluus oo de wasiirka hore biyaha soo ahaa, haddana mataqaanaa amniga joogay, isna waan ka sheekaysanay xalay. Dadkeena dhulkaa joogayey waxbarasho fake ah bay haystaan, waxbarasho waxba ka jirin. Markii lagaga sheekeeyo dadka ama iskuullada dhiganaya ama jaamacadaha ka baxaya, waa waxbarasho la corrupt gareeyey oo aan base lahayn. Marka arrinta ayada ah sidii wax looga qaban lahaa, reform loogu sameyn lahaa manhajka ama curriculumka la dhiganayo, dib loogu habeyn lahaa waxbarashadii, waayo qofku markuu wax barto ayuunbu mataqaanaa xataa xaqiisa ama rightkiisa uu garan karaa, advocate isu noqon karaa oo mataqaanaa wixii ka maqan uu garan karaa. Marka bal in taana iyadana aad culayska loo saaro oo dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan inaynu ku dadaallo dadka dhulkaa jooga, ubadkaa soo kacaya aynu ka nimid ehladeena, sidii ay mataqaanaa waxbarasho fiican ku heli lahaayeen.
Wax fara badan baad ogtahay degaankana, meelo fara badan hadda oo abuuritaan fara badan oo TPLF ay nagaga tagtay baa jiro, oo maaragtay dadkan qabaleeyadan iyo tuulooyinka loo sameeyey mid waliba reeraha ku bees garaysan, waxaa loogu talagalay inaynaan kala lug bixin oo qoloba qola ay degnaato. Ree hebel baad halka maqli, halka waa ree hebel, halka waa ree hebel. Waxaasina dee maaragtay si farsamaysan oo cilmi ah in looga lug baxa mooyaane way adag tahay. Dadkeenuna waa qabaaylo. Marka kolley de waan kula talin doonaa haddii la yidhaahdo, oo su-aalahay kasoo dhex bixi doontaa sida ragga horeba sheegeen. Hawl badan baa idiin taalaa maamulkiinan uu Mustafa hogaaminhayo, especially qeybta amniga iyo nabadgelyada, oo u baahan degaanku xad buu leeyahay, xadkiisaasi maaragtay in la sugo oo aan laynagu soo xadgudbin, oo maaragtay dadkaa dee Soomaalida ee aynu Soomaalida walaalaheena iyo inaga inuu dhul inoo dhexeeyo, inaga dhexdeenuna aynaan isku xadgudbin. Waxyaabo fara badanina way iska jiraan oo maamulkiinu markuu meesha qabtay waxaa la rabaa wixii aad ugu timaadeen wax kasii fiican idinkoo hormariyey inaad maaragtay kaga tagtaan meesha. Oo qofka waxaa lagu qiimeeyaa, yaan hadalka kusi dheeraan, waa xadhig isu dhiib. Marka meeshii aad ugu timid xadhiggii waa inaad horey uga sii yar qaado dhinaca ammaanka. Tusaale ahaan hadda degmooyin fara badan baa jiray oo 25 degma oo ay ahayd inaad matalaad u samaysaan, laakiinse ma ayna dhicin si ayna ku dhicinba arrintaasi. Haddii la yidhahdo waa in la saxo oo maamulkii maaragtay aad u geyso, madaxweynuhu waa inuu arrintaas qeyb weyn ka noqdo. Midda kale, dadka gobolka isaga laftirkiisu matalaadiisa saxda ahaana waa inuu helo, oo maadaama aad la taliya tahay, aad amnigaba ahaatidi, amnigu qeyb buu ka yahay dadka xaqiisa dhexdiisa laftirkiisa inaan la isdulminin, oo dadku gobolladu wayna kala badan yihiin, waa inay matalaad helaan. Adigu macnaha yaaba in hadalku si dheeraan intaasaan rabay inaan idhahdo. Soo dhawaada.
Bismillaah. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, khaasatan saaxiibkay ahna la taliyaha amniga ee deegaanka, Doctor Maxamuud Yuusuf Caydiid. Runtii farxad bay tahay maanta. Horta anugu soo dhaweey ana hela soo dhaweeye may, sababta anugu halkan aan ka tegey, haddana waan soo laabtay, waa magaaladeydii. Sidii awal wax u soo dhaweyn jiro, maantana walaalkay saaxiibkay aan u soo dhaweeyey. Marka intaana waxoogaa waa yar saxitaan, marka anu qayb baan ka ahay soo dhaweyntiine, jaalidii baan ahay. Marka laakiin wax badan waan soo arkay oo waan buuxaa inaan ka warramana dee waxa weeye waa waxaan meesha usoo istaagay. Runtii 3 sano ka hor ayaan igu dambeysay deegaanka. 3daas sano waad ogeydeen meel baaba'san Waxaan kusoo qiyaasi karaa uun George Floyd markii wax ka dhaceen magaalada Minneapolis ay ahayd ee baabaaday, wax alla wax kala dambeyn, nidaam system jirin ayaa horta deegaanku ahaa. Mustafe oo keligii ah ayaa deegaanka la keenay oo ciidan, weliba ciidankiisii aan ahayn oo federaal ah uu wato ayaa la keenay meesha. La yidhi wataase furdaami aday ku tallaay. Siduu hadda sheegayay walaalkeen, waxa weeye dee dhowr iyo 93 degmo oo lagu qeybiyey qaab qabiil iyo dad aan isgaranayay, dad aan garanayay ayaa la yidhi bal wataase si cadaalad ugu qaybi. Marka anigu waan joogay 7-8 bilood baan joogay meesha. Runtii waqti adag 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 ayaa soo maray Mustafe iyo nimankii markaa meesha yimid. Wax badanna way ka qabteen. Waxaana bilaabay isku dhici qabiilada. Marka qabiil kastaa wuxuu isku dayay inuu qabiilka kale ka riixdo meeshiisa, uu yidhi anigaa degmadan le, anaa lay waxaynaya, anaa lay samaynayaa. Waana ogtihiin dhibka ka taagnaa deegaanka, in naf badan ay ku baxday, wax badan muxuu ahaa la isku dayay in dadkii muxuu ahaa la wacyigeliyo. Dee xornimaduna ummaddii waxay uga dartay in ummaddii ay madaxa isgasho. Alxamdulilah, waxaad moodaa laba hoggaan baa iskaga dambeeyey deegaanka oo amniga ah. Tiimka hadda uu ku jiro dhakhtarku runtii abaal weyn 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 bay deegaanka u galeen, sababtoo ah tii ugu dambeysay aad shalay arkayseen ay ahayd degmada Tuli Guuleed. Cidda hawshaas soo afjartay waad ogtihiin, dhibka muddo 10 sano ayay soo jiitamaysay hawshaas, laakiin maanta waxaad moodaa inay ku guuleysteen hawshaas ay soo afjareen, oo waxyaalaha ugu dhibka yaree dhibka dhib weyne nagu hayay ka mid ahayd amniga. Maanta haddaad deegaanka marto, qabiil qabiil haysta ma jiro, degmo degmo la isku haystaa ma jiro. Sababtaa waxa weeye dad fahmaya deegaankii dhibka taagan, uu ka mid yahay doctorka muxuu Dr. Fulus, ayaa runtii u istaagay oo ummaddii garanaya waxay isku haystaan. Marka dee anigu waxaan soo arkay iyo waxaan hore u arkayey runtii waa kaafiya kala dheeri. Waxaan soo arkay waddan nabadgelye ah. Haddaad maanta aad ka tagto muxuu ahaa City ilaa iyo Goday aad tagto, xaan kale ilaa iyo Afdheer aad tagto, cid cid la hadlaysa habeen iyo maalin waad socon kartaa, gawaarida habeen way socotaan. Waxaa lagu mahadiyaa awal deegaanka waxaa nabad ahaan jiray, loodhan jiray nabad baa lagu sheegaa, waxay ahayd waqooyiga Itoobiya ayay ahaan jirtay. Laakiin meesha hadda maanta maabka Itoobiya ku yaalla haddaad fiiriso, adduunka la tuso meesha nabadda ee tegi karta baa la yidhaha ama dee la geeyey muxuu ahaa adduweynaha, waa deegaanka Soomaalida. Taana waxaan ku keensanay waxa weeye waa leadershipka iyo dadka aynu maanta haysano. Runtii anigu dadkii u ololeynaya ahaa isbeddelka, wax kalena ma ahayn. De anigii ugaaskii iyo waxaa nagu mas-uuliyaddana saaran waxa weeye shacabka inaan meel khaldan iyo si khaldan aanan u hogaamin, laakiin aan ku hogaamino markay dhabtu timaado. Wiil xanaaqay, wiil shaqo waayey, wiil kaloo wax sameeyey, wiil siyaasi meel u ordaya inaan u ordno waa khalad. Laakiin marka ay dhabtu timaado ee shacabka ay baahida shacabka ay taagan tahay inaan u istaagno waa xaq iyo waajib la saaran annaga. Tii baan samaynay beriga annagu. Marka wixii kala yimaada waxa weeye siyaasigu waxa fiican inuu u turo walaalkii, inuu deegaankii dadka u turo. Maanta Jigjiga maqaaxidaada oo fadhidaan laba wiil oo kala aragti kala duwan baa fadhiya. Nin kastaasuu doon u hadli karaa, wuxuu doon u samayn karaa, waa Ilaah mahadi. Siyaasaddana ama maamulka dadkii u ordayey ee rabay inaan bedelna cadu baan ahayn. Ilaahay laakiin wuxuu u caflay inuu qabto kursiga Mustafa, soo maha ya? Innagu marka maxaa laga rabaa? Inaynu qofka mas-uulka ah aynu jaanis siino. Alxamdulilah, hadda 3 sano waxa weeye waxa la qabtay caasimadda dowlad deegaanka ayaa kugu filan keliyaata. Maanta jidkii dheeraa ee gawaaridu jaamka ahaayeen maanta meel looga baxsado oo laga baxo ayaa la helay. Waa kow. Waxbarasho marka la yidhaahdo, hadda waxbarashada laga hadlayay, dhakhaatiirta iyo nimanka ka hadlayeen, runtii deegaanku maanta iyo sanad ka hor isku mid maaha waxbarashada. Waa run, tayo male. Waa run, waxa weeye macallimiinta waxay noo baraysaa waa niman highlandka laga keenay oo kor laga keenay, tayadooda waxbarasho iyagoo ay aada u liidato. Laakiin yaa laga rabaa inay wax bedelaan marka? Waa inaga shacaba, soo ma ya? In iskuulla private la furo, alxamdulillah, hadda ilaa laba saddex waa la furay. Inayn dowladda ku garab istaagno, miisaaniyadda ayn soo saaranaana waa miisaaniyad kor inooga timaada. Runta marka hadlo, miisaaniyadda inoo timaada ee deegaanka lagu maamulaaba waa miisaaniyad Itoobiya inoo keento.
Ninka ama Etoobiya diidan oo diidan, laakiin meel kor laynoo keenaan innagu aan isku maamulnaa. Taas inama anfacaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka in dhaqaala la furfuro sida hadda uga shaqaynayaan, in siyaasadda la furfuro, in ummadda wax la baro, soo ma? Marka waxyaalahan soo arkay waxaa ka mid ah, bilow baan soo arkay runtii deegaan hadda 3 sano jiray baan soo arkay anugu. Deegaan 3 sano keliyaata jira ayaan soo arkay. Sababta waxaa weeye, horena waan u tegi jiray, cabsi iyo handadaad iyo wixii jira ha jiro, laakiin shaqsiguna waxa weeye marka uu isagu mas-uuliyaddiisa isu saarayo wax kasta hagaagi karaa. Maanta awal lahaanshaa layna lahaa innaga. Lahaanshaha waxay ahayd xusbi la yidhahdo EPRDF ayaa waddanka maamulayay. Afar nin oo walaalo ah baa meel wada fadhiisanayay, waxa ay soo go'aamiyaan baa hambadaa lagu siin jiray maanta. Laakiin maanta meel aysan Mustafe iyo hoggaanka sare ee deegaanku aysan fadhiyin go'aan laguma keeno. Wixii la keeno waa la wada leeyahay. Doorashada maanta ka dhacaysa deegaanka, cid alle ciduu Ilahay u caflo, ciddii ka hadhay waxa weeye dee waxa weeye ciddii u calaf Ilaahay u siiyo baa wax qaban karta. Hadduu Ilahay u caflin wuu qofku u tegi. Laakiin innaga waxaa lanooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, midnimada iyo wada dhalashada iyo dadnimada aynu ilaalino, Soomaalida ilaalino, soo ma? Marka anigu runtii wanaag badan baan soo arkay. Wanaaggaan soo arkayna inaynu maanta wanaaggaa aynu xumaan ku bedelno ma aha. Khaasatan anigu qurbajoogtaan la hadlaya. Wiil yar oo shaqo ka waayay Jigjiga ama nin qandaraas waayey, fadlan yuusan intuu telefoon kuu soo diroon meeshuu wax kama jiray iska oran. Arsaaqada Ilaah baa qofka arsaaqa. Qofka waxuu heli karaa, wuxuuna waayi karaa. Marka deegaankaas maanta curdunka aynu haysanno, gacmaha isqabsanno. Maanta wax xabada oo ka socota deegaankaas ma jiro. Kii shalay xabad haystay maanta kursiguu fadhiyaa, wuu taagan yahay. Kii kale ee mataqaanaa shalay xabadda kurideena wuu joogaa. Marka anigu waxaan ku ammaanayaa dhuntii tiimka uu ka mid yahay Dr. Fulus ee amniga ah. Ammaan anugu kuley afka muxuu ahaa dee iskama ammaanayo, laakiin really waxaan soo arkay baan sheegayaa. Marka hore ammaan bay mudan yihiin. Waxaan kale ee soo socdana insha Allah haddii la yidhaahdo, dee bilowga horumarkan waan aragnay, hadday noqoto xagga muxuu ahaa jidadkii, hadday noqoto xaggii layrka. Maanta deegaankeena magaalooyinka u waaweyn meel aan 24 lightkii lahayd ma jirto habeeraatee, saas ma haddaan been sheegayo ya anugu kulley ma marin, laakiin saan ku arkay maanta magaalada muxuu ahaa magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka oon maanta nalkii 24 ku ka shidnayn ma jiro. Khadkii telefoonkuna meeshu ka jiro 4G uu ka jirnayn maanta ma jirto. Marka innaga qeybteennii baa inooga baahan qurbajoog hadday nahay inaynu garab isqabsanno. Miisaaniyadda maanta deegaankeenna waa alxamdulilah, waa wax Ilahay lagu mahadiyo. Waxaynu ka miisaaniyad badan nahay gobollo badan oo Soomaalidu ay degan tahay, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland. Laakiin haddana waxa weeye miisaaniyaddaas awal waxay ahaan jirtay 40 60 bay ahaan jirtay, 40 keliyaat ayaa deegaanka geli jirtay oo weliba mushaar u badnayd. 60-ka dad gaar ayaa qaadan jiray. Waad ogtihiin, doctorku kale uu idiin sheegi doonaa, beerihii Goday dad baa qaatay. Meel alla meel hadda laga soo qaado oo lacagtii la gatay ee saraha lagu dhistay maanta, waxyaalaha hadda bangiga hadda waxa lagu lahaa maalin dhawta, bangigu wuxuu joojiyey deymihii in wax deyna aan la qaadan. Sababta waxaa la diidan yahay in dhulkii lagu gatay dhulka deegaanka Soomaalida in dib loo gato. Marka alxamdulillah aan taagannahay, wanaag baan soo arkay, wanaagga aynu soo aragnay aynu wada haysano, aan xajisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Suldaan. Waxaan insha Allahu tacaala hadda aan joognaa gabagabadii. Waxaan u yeedhaynaa insha Allahu tacaala doctorka. Waxaan rabaa inaad si diiran iila soo dhaweysaan insha Allahu tacaala, kadibna wixii su-aala aan ka gaarnaan insha Allahu tacaala aynu gelinaynaa. Waxaan marka hadda u yeedhayaa Doctor Maxamuud Caydiid Fuluus. Doctor Fuluus, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka u horeysa salaan kadib, waan idiin mahadnaqahayaa. Waxaan u mahad celinhayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, dadka xafladda noo soo abaabulay quruxda badan iyo intiina ka soo qayb gashayba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa waxaan rabnay inaan isu nimaadno oo aan iswaraysanno. Marka waad inoo suurta geliseen.
Aad baadna u mahadsantihiin. Salaan mahadnaqa kadib, anugu waxaan rabaa inaan idiin xog warramo. Xog warankaasi marka kadibna su-aalihii iyo wixii aada idinku qabteen, qofku markuu kuu warramo waxbaa laga weydiiyaa waxyaabihii uu kuu sheegay. Iyadana diyaar baanu nahay, waxaan ka jawaabi karnana waan ka jawaabaynaa, waan ka jawaabi. Wixii aanan ka jawaabi karinna dee idinkaan idinkala mid ahay unbaan idin dhihi. Qofkuna markuu meel ka yimaado, Ilaahay baa wax walba og, wax walba ma oga. Oo qofku hadduu yidhaaho wax walba waan ogahay oo halkaa ka jira, waa been. Laakiin waxyaabo fara badan ayaan regionka ka ogahay deegaanka. Maxaa yeelay hadda muddaan ka shaqaynayay, hadda ka horna xogogaal waan joogi jiray oo waan ka shaqaynayay. Waxyaabihii markii hore jiray, waxaan markan dambe jira iyo waxyaabaha weli aan inoo qabsoomin ee loo baahan yahay inay inoo qabsoomaan, intaba waxbaan ka taataaban haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan hadda rabaa waxyaabaha aan idinka warbixin waxaa ka mid a nabadgelyada, waxaa ka mid a horumarka, waxaa ka mid a maamulka iyo governancega, waxaa ka mid a innaga qurba joogta ah waxyaabo inagu saabsan oo wanaag iyo waxyaabo kalaba ah, laakiin u badan wanaagga. Marka nabadgelyada markaan ka hadlo, sectorka aan anigu ka shaqaynaya weeye ee aan la talinta ka ahaa. Runtii nabadgelyadu marka sida suldaanku hadda uu ka hadlay, wixii sii jiri jiray waad garanaysaan. For example, dad waxaan arkay leh, wixii hore maxaad ugu mashquulaysaan, maad waxa uun hadda jira ka hadashaan ood horay u socotaan? Wixii hore haddaan la sheegin, waxa dambe yaa garanaya? Wax walba taariikh buu leeyahay. Xumaanta, wanaagga, haddayna labadaa mid jirinka kale yaa garan lahaa? Lama garteen oo ama xumaanuun jirto ama wanaaguun jiro. Waxaa jirta marka gobolkeennu suus soo ahaa waad garanaysaan. Hadda markii qisooyinka diinta Qur-aanka oo inoo sheekaynayo, Ilaahay muxuu inoogaga sheekaynayaa? Qoomu Luud, qoomu Fircoon, qoladii Caad iyo Thamuud iyo xumaantay sameeyeen baa laynoo sheegayaa, si inagu xumaantaasoo kale aynaan u samaynin oo wixii iyaga ku dhacay uuna inoogu dhicin. Haddana xumaanta ay inoo sheegeen inaguna aynu uga badbaadno wixii iyaga ku dhacay oo aynaan wixii oo kale u samayn. Hadda Fircoon oo kale, for example, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaahum innahu kaana min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Wuxuu gowrici jiray wiilasha, gabdhahana uu ka xishoon jiray baa la yidhi, oo muuna dili jirin. Yaa inoo sheegi lahaa haddaan Ilaahay inoo sheegin oo meeshuu Nebi Maxamed joogay un laynooga bilaabi lahaa calayhi salaatu wasalaam? Macnaha waxaa weeye, haddii wixii deegaanka ka soo dhacay aynaan sheegin oo say u dhaceen aynaan garanaynin, dee waxaan maanta haysanno ma garan karayno, maynaan garaneen. Deegaanka waxaa ka jiray wax fara badan. Dil baa ka jiray, dhac baa ka jiray, kufsi baa ka jiray, xasuuq baa ka jiray. Xoolahii aynu inagu lahayn, aynu deegaan ahaan lahayn baa laynagu leynayay. Ciidankii inagu aynu lahayn baa laynagu leynayay. Ciqaab hadda haddaad sheekada qaarkeed haddaad dhegaysato dadka qaarkii, de inkastoon anigu ogaaba oon garanayo siday wax u jireen, aan fahmay oon fahmahayo, haddana ilaa iyo xad ma u malaynaynin meelaha qaar inay wax gaadheen oo kale. Raggii xidhnaa markaad waraysato, dumarkii xidhnaa markaad waraysato, dadkii la xidhnaa say u dhinteen markaad waraysato, ciqaabtii lagu hayay markaad waraysato, Jeel Ogaadeen oo keliya wixii ka dhacay markaad dadku kaaga warramaan, waxa weeyaan dee wax aad u adkaysan karta ma ah. Haddii aynaan marka taa garanin, tan maanta joogta ma garanayno. Maanta marka waxaynu haysanaa nabad. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay. Fiiri, haddii aad ku shukridaan waxa wanaagga ah, waan idiin siyaadin buuri Ilaahay. Haddii laakiin aad ku kufridaan, waxaan idin dhadhansiin buuri mid ka sii daran, cadaab shadiidaan idin dhadhansiin buuri. Macnaha tii oo kale aynugu soo noqon haddaynaan maanta ku shukriyin oo aynaan waxaynu nabadaynu haysanna ku shukriyin oo wuxuu Ilaahay inaga badbaadiyey aynaan Aynaan garanin oo Ilaahu adaa naga badbaadiyey aynaan dhihin oo aynaan garanin waxaynu maanta ku jirno, Ilaahay tiibuu inagu soo celin karaa. Bal fiiri, marka waxaan leenahay reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi: "Uma radadnaa lakumul karrata." Haddii aydaan wixii hore ka waantoobin oo inaan waxaan idin siiye ku shukriyin, haddana mar kaleaan idinku soo celin buu Ilaahay yidhi. Maxaa laynoogu sheegayaa? Innagana taasoo kale aynoo taalla haddaynaan maanta waxaynu haysanna aynaan Ilaahay ku shukriyin. Waynu badbaadnay, waxaynu qarka u saarannay inaynu rogmanno. Waad wada ogtihiin, ninna meel kale kuma maqnayn. Nin walba relative, qaraabadiisii, ehelkiisii, dadkiisii baa meesha joogay. In yar oo outshoot aho meeshan timid baynu nahay. Marka haddaynu nidhaahno muxuu Cabdiiley kaga duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay maamulkii horaa ka fiicnaa? Anu taas waxaan qabaa: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid" weeyaan. Marka haddii waa inaynu horta middaa aynu garanno, wixii meesha ka soo jiri jiray iyo maanta siday xaaladdu tahay. Qof ka walbahaarsan maanta malihidin ehelkiisii in la dhibaateeyo. Hadduu maanta oo dhan aniga i caayaya ama Mustafe madaxweynaha deegaanka caayahayo ama uu wax ka sheegahayo, in la xidhi, in la dili, in la eegsanoo wax gooni ah laga raa, nin ka baqaya maanta malihidin. Awal hore maxaa yaalay marka meesha? Nin aan loo dhibaataynin ma jiro reerkooda. Xataa wuxuu yidhi ma ahee uu naga soo horjeedaa yaa laga yaabaa intiinan inuusan jirinba. Wixii Ilaahay baa inaga koriyey. Nidaam isku jira buu ahaa. Yaa kow u ahaa? Waxaa nimankii waddanka maamulahayay buu ahaa. Ee hadda dhammaantiin Tigree baa waddankii qabsan haya aad leedihiin. War Tigree nimanaynaan aqoonin ma aha. Waynu soo marnay waxa ay yihiin, waynu soo aragnay. Hadday haddana ina qabsadaan, tii iyo tu ka daran unbay inagu samayn. Halkoodii unbay ka bilaabi, Itoobiyana halkii unbay ka bilaabi. Taas aanan warbixintayda waxoogay su-aalihii yay ku fiican tahay. Warbixintayda hadda aada uguma sii ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii hore markaan garanee dhibicina soo maray ayaan waxaan dambe garanaynaa. Waxaa jirtay waagii anigu aan meeshan ka tegey, waan tegey markuu isbeddel ku dhacay, siduu suldaanku sheegahayo. Mustafo keliya ciidan ajnabi wata yaa meeshii oo awalba 10 sano intii lagu waagii horeen joogay way dhaantay oo way roonayd oo waxbaa soo korayey oo tixgelin baa jirtay oo dhibdhib yar baa dhici jiray, laakiin wanaaggu u badnaa. 10 sano oo meeshaa ka soo maqnaa ayuu weeyaan 10kii dadku baabi'een aynu wada garanayno. Iyadoo saa ahayd oon institutionba jirin baa haddana intii u dambeysay, markii u dambeysay dhulka lagu dhuftay. Magac bay leedahay, August 4th baa la yidhaahdaa, 4tii August. Dhibaatada meeshaa ka dhacday, waxaan tegey waagii waddanku burburay ee Soomaaliya ka dhacay civil warku ayaan Hargeysa soo maray. Waxaan arkay magaalo dhan oo dunsan oo dadku meelo luuqluuqahun ay gelayaan oodan dad arkayn. Sidii oo kale aan ugu tegay Jigjiga. Marnaba ma filaynin inay Jigjiga maalintaan tegay saas oo kale tahay. Waa maalintii dowladdii hore, markii maamulkii hore meesha ka baxay, ay sameeyeen yaan waxbaba inaga hadhin ee intii u dambaysayna dhulka ku dhufteen. Maxaa meesha yaal? Anu geesi baaban ahaynba, waanu iska soconnaa, waddankuna waa nabad. Askar baa luuq walba ku jirta qori haysata. Maxaa yeelay lamaba garan kara huu isuu, cid joogta iyo cid maqan midna ma garan kartid. Jidadku waxay ahaayeen deserted bay ahaayeen, streetyadu meelo laga kala cararay bay ahaayeenoo bannaan ah. Ina yaryar buu dadku ku urursanaa, meel laga qaxay bay ahayd. Waxaan filayaa markii meeshu burburtay, dadkii dee banka deganaa unbaa meesha lagaga cararay. Waan kaftamiya, Ogaadeenku wax ka sokeeye Jigjiga Dhagax Buurba mayna lahayn, way qaxeen. Haddana dadkii aynu halkaa kaga qaxnayba intaynu ku soo noqonnay baynu nidhi innagaa idiin talinayna oo haddana idin xukumayna. Haddana intii yarayd ee nafiska ahayd ay heleen iyo Ogaadeenka qaarkood u cadhoon oy dhihi wax annagii oo dhan Soomaalidii kalaa la siiyey. Soomaadan garan, waxyaabo badan baa meesha ka dhacay. Hadda taa waan kaftan, ma aha policyga dawliga ahee aan rabo inaan ka warbixiyo. Marka arrintii saa u dhacday, markaan anigu tegey Aad iyo aad baan ugu naxay markaa iyada ah raggii meeshaa yimid, Mustafa inuu meeshaa yimid oo inuu meeshii wax ka samayn karo, runtii aad baan ugu naxay. Waxaan war ninkan keligii meesha yimid ee xisbi aan jirin, een dowladi jirin, ee ciidamadii security forcekeennii wax aamini karaa uusan jirin, meelay hubaysan yihiin, iyagii laftoodii baan meel lagu ogyahay jirin. Ciidankii waxaad maqlaysaa qaar baa goostay oo xidhadh heble jooga, qaarna laab hebel bay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan meel heble, meelay joogaan war lama hayo. Miyayna soo weerari? Ma ciidamadeennay ka mid yihiin? Xaggey joogaan? Waa kuwaynu inagu lahaynee deegaanka wax meel ku ogaa ma jirin. Ciidankan federaalka ah ayaa nabadgelyada oo iyaguna dee aan ina kala garanayninba yaa meeshii jooga. Runkii raggaasi khatar bay galeen markaa iyadaa dowladnimada aas-aasay. Meel bannaan bay wax ka bilaabeen oon nabadgelyo jirin, oon governance jirin, oon siyaasadi jirin, oon wax samaysani jirin, horumar iyo waxaad ka hadlaysaan iska daa, oon xafiis furan jirin, oo dhulkii la wada billiqaystay ayay intay meesha madaxtooyada galeen yaa dowladdan lagu soo yagleelay. Arrintii marka meeshaa markay sidaa ahayd, waxaa markaan anugu sanad kadib meeshii ku noqday, waa hadda waa imise, waa sanad iyo dhowr bilood, waxaan u tegay dowlad dhan oo shaqaynaysa from the region, from the president's office laga bilaabo xafiiska madaxweynaha ilaa qabalaha ugu shisheeya waddanka ee remote-ka. Nimankaasu dadaal aada u ballaadhan ayay sameeyeen. Fiiri, waa sanad iyo dhowr bilood gudahood, 3 bilood baan umay inay ahay, meeshii noocaa ahaydeen waxba ka jirin yay waxay dhiseen dowlad isgaadhsiisan laga bilaabo madaxtooyada ilaa qabalayaasha ugu shisheeya ama tuulooyinka ugu shisheeya waddanka. Fiiri, raggaas miyaad u malayn inay habeen iyo maalin midna seexdeen? Shaqay qabteen, runtii shaqo la garan karay qabteen. Nabadgelyadii bay meel fiican geeyeen, waxyaabo horumarkiibaa laga shaqaynayoo socday. Intaa inaguna waan caayina, waan complain garaynaynay, maxay qabanayaan? Hebel baa la dilay, ree hebel iyo ree hebel baa isweeraray, ree hebel iyo ree hebel baa meel kala qaatay. Maxay kuwii meesha yimid sheegeen? Xaqiiqadii dambeba aynaan fahamsanayn baan u malaynayaa nimanku waxay dhaxleen. Bini aadmigu waa inaad qiimayso, waa adoo kale. Hadda markii adig meel laguu dhiibo, war meeshu siday tahay, maxaad ugu timid, muxuu ugu yimid qofkii, waa in la xisaabiyo. Meel cidla abay nimankaas u tageen. Dadaal aada u ballaadhan bay runtii sameeyeen. Nabadgelyadii bay ka shaqeeyeen, horumarkii bay ka shaqeeyeen, governancegii iyo dowladdii maamulkii bay wada gaadhsiiyeen. Haddana waad garanaysaanoo waddanka meeshaa laga bilaabay ee ilaa feer federaal ilaa halkaa transition ku socday ee qowmiyaduhu isdilahayaan ee dhibkaasu jiro, waad garanaysaan inayna meel walba meesheedii gelin oo waxyaabo fara badani dhiman yihiin. Waxii yaraa ee dhimanaa inaynu qaadanno weeyoon garanno oo nidhaahno war waxani waaba la dadaalaya, inahaa yaryarkii runtii waa wax laga soo kaban kara lana buuxin kara meelahoodii. Laakiin dad badan arrintaasi uma cunamaynin. Waxaa kaloo meesha jirta oo isugu yimid dowladdii nimankii ay ka dhacday oo aan dee iyagu waxaan u cunamaynin, ururo siyaasi ahaa oo dibadaha ka yimid oo iyaga laftoodu ujeedooyin lahaa, ama ha ahaato ujeeddadu inay iyagu meesha maamulaan maaragtay, ama ay maamulkii markaa jiray ka qayb noqdaan, qoladii cusbayad ee meesha timid ee meesha dhisaysay ee madaxweynuhu ka midka ahaa iyo gruubkiisu, dad badan oo ujeeddo fara badan kalalaa meeshii isugu yimid oo haddana dad meel u wada socda maynaan ahayn. Intaa iyaduna caqabadaheedii bay wadataa. Maxaa yeelay aniga adoo wada dhalanay oo aan isku ujeeddo ahayn, isna meelna ka imanin, midkeenbana ujeeddo gaara uu leeyahay, wixiina uu ina dhex yaallo, meeshiina ayna ahayn meel institutionadeedii iyo dowladeedii ay dhammaystiran tahay, waxaa weeyaan taa lafteedu hagardaamo fara badan ayay timid yay keentay. Waxaasoo dhan dowladdii yarayd ee curdanka ahayd ee meesha ka jirtay way ka survive garowday, waxbay meel gaadhsiiyeen. Anigu markaan tegaya mar labaadkan, markan dambe ama aan dowladda ka mid noqon hayo, dowlad shaqaynayso oo function garaynayso oo meel meel walba ay Ka jirta shaqadii governancegii jiro, nabadgelyadii intact tahay, wax waliba habaysan yahay, waxyaabo yaryarun dhiman yihiin baan anigu galay. Aad baan marka ugu mahadnaqay nimankaa meesha iiga sii horreeyey, Madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisii uu dhisay ahayd. Runtii dadaal badan bay nimankaasu muujiyeen, laakiin haddana xafiiska nabadgelyadan anigu la talinta ka ahay hay-addan runtii way kala daadsanayd qaabkii loo maamulahayay institutionally. Laakiin Dr. Xuseen Xaashi intuu yimid, run baan idiin sheegayaa, suldaankuna uu u mention gareeye, qaab institution baanu meeshii u samaynay. Waxaanu u samaynay waaxaanu ka dhignay qaybahee, waxaanu kala saarsaarnay functionkii ay waaxaheedu kala lahaayeen. Maxaa yeelay hay-addan annagu aan la talinta ka ahay nabadgelyadu waxaa hoos yimaada hay-ado fara badan, security forceskoo dhan baa hoos yimaada. Waxaa Liyu Booliiskaa hoos yimaada, maleeshiyadoo Liyu Booliiskaba inay ka badan tahay mooye aan ka yarayn baa hoos timaada, booliiskaa hoos yimaada, qolyo cadaaladdaa hoos timaada, qolyo arbaa batnaa la yidhaahdo kuwa rabshooyinka iyo waxaasaa hoos yimaada, taraafiga gawaarida kala celiya iyo waxaasoo dhan baa hoos yimaada. Waa hay-ad aada u ballaaran, waa half bay ka mid tahay, waa half dowladda halfkeed wey. Hal si hal meelaa laga maamulahaya, hal nooc buu ahaa waxaasoo dhani. Xafiiska coordinationku ma kala lahayn waaxa kala qaabilsan waxaasoo dhan. Anigu hadda inta badan hadda waxaan la shaqaynayay waaxda khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, dadka islayn hayaanu kala qabanaynay. Maxaa yeelay waanuna ku faraxsanayn inaanu kala qabanno. Ciidamadeennii innaga ina laynayay baanu tababarnay, maskaxdii baanu ka bedelay, waxay noqdeen ciidamo dadka difaacaya. Waxay noqdeen ciidamo nabadgelyadeenna inaga ilaalinaya. Waxay noqdeen ciidamo wealthigeenna iyo waxa aynu leenahay ilaalinaya, sida shidaalka oo kale. Waxay noqdeen ciidamo xuduuddeenna ilaalinaya, ama tuu ha noqoto xuduud international ah ama ha noqoto tuwa qoomiyadaha aynu la wadaagnay. Waxay noqdeen ciidamo u gurmanhaya wax kasta oo dadkaa dhibku ah inay ka difaacaan ayay noqdeen. Ma ayna iska noqonina, waa laga shaqeeyey. Marka dad baa ka shaqeeyey choice. Hadda dowladdii hore iyadaa nabadgelyada xumaynaysa, annaguba haddaanu rabno waanu xumayn karnaa hadda nabadgelyada, laakiin maxaa policyganagu uu yahay inaanu dadkanaga nabadgelyadiisa ilaalino. Waxaanu tababarnay ciidamo cadaaladii, waxaanu tababarnaa maxkamadaha, waxaanu booqanaa xabsiyada iyo detention centerka, bal dadka la xidhahayo inuu dhibaataysan yahay iyo in kale. Waxaanu fiirinaa meelaha khasab in dad la xidho weeye. Mar walba dad criminals baa jira, soo maa? Dad baa dad dilaya, dad baa dad dhacahaya, dad baa waxadahaya, dad baa dad boobi. Waa natureka bini'aadmigaa sidaas. Khasab waa in la xidho, haddana waa inaanu ogaano qofkaa la xidhay inuu xuquuqdiisa helayo. Waxaanu booqanaa meelaha dadka, musqulaha, meeshay seexan hayaan, cuntada la siin hayo, say u nool yihiin, sida dee bini'aadmigu inagu hadda dadka meeshan lagu xidho oo kale inuu noqdo dadka xidhan. Marka waxaa weeyaan dadku inay cadaalad helaan baan ka shaqaynaa. Haddana saasoy tahay ma dhahayo wax walba waa perfect, ma dhahayo. Ay sababtu tahay waddanku transition buu ku jiraa, wax walba bool walba boolkiisii ma gelin. Laakiin waxaan ogahay gobolkeennu inuu yahay gobolka ugu nabadgelyada badan waddanka dhan, sida uu suldaanku sheegay ama ay ka sheeqariyeen odayaashii iyo ugaasyadii iga horreeyey. Waxaan ognahay, waxaan hadda qabaaba inuu Geeska Afrika oo dhanba gobolkeen, regionkeennu, deegaankeennu ugu ammaan badan yahay. Maxaa yeelay kama baqaysid xataa tuug ku booba, kama baqaysid meel kasta oo dhulkeenna ka marayso. Hadda maantaan uga sheekeynaya Maxamed Ismaaciil mise keligay baa ka baxay Jigjiga maqribka hortiisii. Cabdimahad inaan uga sheekey, adigu nin baan uga sheekeynay. Keli anaa isu dirawal ah, Qabridaharaan u socdaa, Maqribku wuxuu igu galay anuun Qabri Bayax gaadhin, halkaasaan ku tukaday. Staff ma wato, dirawal ma wato, cidi ilama socoto, mas-uul baan ahay, haata kamana aan baqahayo Ilaahay mooye wax bini aadmi ah. Qabdahar baan waxaan tagay amin dambe oo habeen barhkiya. Intaan hoteel la hadlay baan iisii qabta sariir, halkii baan tegey, shaqaan u socdaa. Maxaad u malaynaysaan inay Geeska Afrika intaasu ka suuroobayso? No. Ama miyi joog ama magaalo joog, xataa tuug kama cabsanaysid, bal cid kale iska daay. Waxa weeyaan waa nasri Ilaahay keenay. Haddana ha ahaatee waa shaqo ra qabanayo. Dadka markaanu kala qabanayno mana cabsiino, mana dilno, mana dhibaatayno. Iyagoon intaas midna dhicin baanu si nabadgelyo ah ku kala xallinaa. Odayaashaan adeegsanaa iyo dhaqanka, culimmadaan adeegsanaa, nidaamkaynu naqaanay baan dib ugu soo noqonnay, dadku garanayeen yaanu ugu soo noqonnay. Iyagaanu kharashka ku bixinnaa. Meeshii awal hore kharashka lagu bixinayay dadka in la laayo, in la ciqaabo, in la dhitayngareeyo, in la kufsado gabdhaha, ayaa waxaanu ku bixinnaa in la kala nabadgeliyo. Odayadaanu lacagta siinaa, aqoon-yahankaan siinaa, culimadaan siinaa si ay dadka u kala qabtaan. Iyagaan kharashka ku bixinnaa, iyagaan gaadiidka iyo shidaalka siinaa, iyaguna si fiican bay u dadaalaan. Dadka haddii aan la cabsiinin oon la dhibaataynin, iyagaa xallisan howlahooda. Hadda Ismooday oo kale 1000 halaad baanu u kala qaadnay dadka, bal fiiri, oo iyadoo cid waliba faraxsan tahay meeshii lagu kala tegay. Meel waliba waa sidaas. Waxaa weeye marka markii daacad laga yahay ee maamulku daacad ka yahay dadka in nabad lagu wada noolaado, waxaa weeyaan dadkuna daacaddaasay garanayaan oo iyaguna way shaqaysanayaan. Taas horta waa xagga nabadgelyada. Waxaa jira marka arrintan qabiilka isdildilahaya ama dhibaatooyinka yaryar ee jira. Horta meel ka mid oo adduunka ka mid ahoon wax jirin oon dhib ka dhicin yari ma jiro. Waa natureka bini'aadmiga iyo adduunka tan aynu ka jirno. Haddadan aan fadhinaa laga yaabaa in dad dhimanayo oo crime iyo dhibaatihii homicide ay jiraan. Innaga teeni marka nooca ahayd tu reeraha dhexdooda ah ayay noqotay. Si toosaanuna uga howlgallaa oo u kala qabannaa. Maxaa hadda marka keenay in arrimaha qulqulatooyinka noocaasa? Waa waxyaabo ay ka tageen nidaamyadii hore ayaa sabab u ah, sida dhabtaa markaan idiin sheego. Maxaa yeelay dadka waxaa lagu hanuuniyey oo loo horseeday qabalayaal iyo qoloba meel gooni ah inay leedahay oo wax lagu siiyo oo iyagu leeyihiin. Marka meel baa la dhihi meelihii dadku xooluhu daaqi jireen yaa qabalo looga samayn. Markii looga sameeyo waxaa la dhihi reer hebel idinlama le, idinka unbaa leh. Hadda reerahoo dhan baa meesha wada daaqaya. Ha markii la dhaho idinka unbaa leh, qoladii kale maxay samayn iyaguna? De miyay aqbali? Iyagiina waxay dhihi reer hebel soo meeshan mayna samaynin, marti ugu ahaan mayne, midkii dushiisii aan inaguna ka samaysanno oo mid kale aan ka samaysanno, ama kiibaa lagu wada dagaalami oo laysku dili. Maxaa yeelay thousands oo tuulooyin baa waddanka laga sameeyey oon loo baahnayn, oon sii jiri kari doonin, oon magaalo ahaan doonin, oo aan future lahayn. Waxa un weeyaan waxa laysku dilayo, waana wax marka dadka kolba waxbaa loo horseedaaye, waa wax loo horseeday oo la sameeyey oo hadda ka hor maaragtay ay sameeyeen maamuladii naga horreeyey. Hadda marka xukuumaddani hadda waxay samaysay, Mustafa Maxamed Cumar madaxda ka yahay, markii dhibaatooyinka la arkay waxaa la yidhi meel cusub yaan la ogolaanin, meeshii ka dambeysay August 4 ee la sameeyey aan baabi'ino oon burburino. Haddana taasoy tahay ma wada samayn kartid. Maxaa yeelay dadkii intuu wixii ku baraarugay baa habeen barh baaba la dhisi qabale dhan oo buuxa. Meel aad maanta ku ogeyd iyadoo cidlo ah yaad imanba iyadoo magaalo ahoo bacano dhulka lagu wada geliyey oo.
Oo baraaga laga dhigay, buulalna la sameeyey, intaasoo jiingadoodna laga dhisay, oodan ogeynba inay magaalo ahayd. Marka waxaa weeyaan waa culture xun oo inoo yaalla, oo innagan inoo yaalla, oo annaga noo yaalla, oo kulligeen u yaalla. Taas marka middaa weeye. Ta kale ee wixii nabadgelyo daraa waa meeshan xaggan City. Runtii waxaa ka jira meel ay isku hayaan dadka Soomaalida iyo Canfartu oo xuduud ah. Inta kale noo weheleysaa waa inta taas waa corner, waana maad maqmaqasheen baan u malaynayaa. Waxaan u malayn aad baa deegaanka looga warhayaa, raggiina wada garanayaa. Meeshaana waxyaabaha ka dhacdhaca dee Soomaali oo dhan baa u gurmanaysa oo leh ma ogolin in dadkanaga la dhibaateeyo, ma ogolin in dadka Garra kuwa ka yimaada iyo kuwa ka yimaada Liibaan ee ugu shisheeya iyo kuwa dhexda ku jira iyo kuwa Wardheer ka yimaada, halkaasay rabaan si volunteer ah weliba in loo wada difaaca dadka ah meeshaa degan ee Soomaalida ah, adoon dowladnimo ku abaabulin. Annagaa celcelinayno le war meeshu waa meel dowlado oo innaga iyo qoladan Canfarta waxaynu isku dowlad baynu nahay, waa dad muslina, waa dadaan deegaan wada leenahay, waxaan waynu xallin. Ma garatay? Mar walba annagu dowlad ahaan waxaanu doonaynay in waxaan ku dhammaada si nabadgelya, laakiin nimanka Canfartu iyagu ma qarsanayaan in ay dadka shacabka allaayaan, in ay weerar mar walba meesha ku hayaan, laakiin xagganaga un baan ka dadaalaynaa taa iyada. Way sababtu tahay dee ma doonayno innaga iyo region kale oo Etoobiya ah inaynu isdillo, ma doonayno. Dadkaa un baan rabnaa in la difaaco. Taasna waxa weeyaan waa in yar oo kaleo iyaduna meeshaa ka jirta oo reeraha meesha cornerka u xiga iyo wixii ciidanahee iyagaa uun ilaalinhaya aan soo dhaafin weeyaan oo corner ah. Waddanka intiisa kale sidiisa kale nabad weeyaan, waad wada ogtihiin, reerahaad la xidhiidhaan. Marka waxaan ku darsanhayaa halkan, innaga qurba joog ahaan waxaynu nahay aad baynu muhiim ugu nahay regionka iyo deegaanka. Maxaa yeelay waxaynu nahay inteenanu dad baynu wada taageeraa, dadkii inala dhashay yaynu biilaa, wax barnaa, gurya u dhisnaa. Waxaynu nahay injin kamida injinka dhaqaalaha qaybta ugu weyn baynu nahay ee deegaanka. Aad baynu muhiim ugu nahay regionka. Intaa waxaa sii dheer, dad badan baa investment ku samaysta meesha oo hoteella ka dhistay innaga ka mid ah, oo businessyo kale ka furay, oo beera ka sameeyey, oo waxyaabo kale iskuulle ka furay, oo investment ku sameeyey, oo dad kale ka shaqeeyaan, oo kamida engine isaguna injimada dhaqaalaha ka mida. Waa kow. Dad badan baa waxay sameeyeen iskuulle private ah oo waxyaaba lagu barto oo community schoolisa, sida Cumar bin Khadaab oo kale, oo qolyahan Fiiq ay bilaabeen iyo rag lamidii. Waxaa weeyaan waa successful. Ardayda ka soo baxda ardayda ugu fiican weeyaan waddanka. Waa waxqabadkeennay ka mid tahay. Waxaan qabaa weliba in lagu daydo waxyaabaha dadka walaalaha ah ama adduunka ama dadka kale. Waxaa lagaga daydaa wanaagga, xumaanta lagagama daydo. Cid xumaan samaynaysa inaad tidhaahdo wareer hebel ama in hebelba xumaan buu samaynayaa amba maan sameeyo, sunnada ilaahiga ah ka mid ma aha iyo ta bini'aadminimada midnaba. Laakiin maxaa dayasho mudan? Waxaa dayasho mudan inta wanaagga samaynaysa. Waxaa laynagu yidhi, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadayda iyo ta khulafaa raashidiinta qaada baa la yidhi, oo ku dayda, wanaagga kaga dayda, ilaa wanaagunbay iyagu samaynayeen. Shayaadiintii iyo dadka munaafiqiinta iyo dadka xumaanta samaynaya ku dayda ilaahayna ma dhihin, waa laynaga nahiyey inaynu ku dayannaa laynaga nahiyey. Marka wanaagga waa inaynu iskaga dayanno, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxyaabaha quman dadka samaynhaya ee walaalaheena waa inaynu ku dayanno, sidaa dugsiga Cumar bin Khadaabin hadda ka shanqariyay oo kale, oo niman walaalaheenihi markii ugu horreeyey ay isu xilqaameen halkan, oo hadda meelo badan sii marahaya. Fiiq laga sameeyey, Sagag laga sameeyey, Birqod laga sameeyey, Jigjiga laga sameeyey. Arday aada u fiican oo xagga akhlaaqda iyo xagga academicaba ka dhisan ay ka soo baxahayaan.
Marka waxaan aad u jeclahay inaynu kuwaasoo kale ku dayanno, kuwa kilinigyada furay inaynu ku dayanno, kuwa hoteelada ka dhistay inaynu ku dayanno. Waa kow taas. Marka aad baynu muhiim ugu nahay, laakiin waxaa jirta oonu hadda ka horna inaad maqasheen iyo in kale mooye aanu shirar ka qabannay, qurba joogtu haddana dhib bay ku leedahay roolka nabadgelyo darrada ah ee waddanka ka jira. Qabalayaasha aan hadda sheegahayo rag qurba joogabaa intooda badan sameeya, xaqiiqaan idiin sheegayaa, oo maalgeliya oo ku amra inay kuwa kala sameeyaan oo reeraha u horseeda dhibaato inay isdilaan oo qoryo u gada. Taasina waxaan qabaa waa dhibaato aynu dadkeenna u horseedayno. Taana waxay ila tahay aan joojinno. Dhinaca negative-ka waa intaas iyo wax lamid ahe aan joojinno, dhinaca wanaagga aan iskaga dayanno. Tuulooyin inugu filan, magaalooyin inugu filan waynu leenahay, kuwa aan develop garayno, kuwa aan ka qayb qaadanno waxbarashadoodi iyo caafimaadkoodi iyo biyahoodii iyo horumarkooda aan kuwaa ka qayb qaadanno. Laakiin meel cusuboo hadda dad horlihi isku dilahayo, ninowna reerkiina ha u samaynin. Adigu beer samayso, adigu dhul gado, adigu wax samayso, adigu dukaamo dhiso, taas sameeya. Laakiin tan kale aan joojinno. Waa arrin dhab ahoonu ognahay. Hadda waxaan wada sheegaynaa, maalin baan meel tegay, laba reer baa kala dacwoonaya, meel tuula ay isku dileen. Waxaanu xaqiiqadii ogaanay tuuladaa waxaa dhisay dad qurba jooga. Kolkaasay weliba yidhaahdeen tuuladaa ciddii la soo dejiyo ee soo degta iyagaa dadku abuuraya, waxaan siinaynaa $50 qoys walba bishii. Bal hadda fiiri, ha lacag baa loo qorayaa, aan isku dardarayno intaasoo 200 oo qoys baan meesha dejinaynaa oo ree hebela, si aynu ree hebel uga qaadanno. Marka labadaa boqol ee qoys aynu 50 50 dollar u qornaa layidhi bishii. Meelay degi jireenna ma aha dawgow reerkaasi. Waxaa weeye waa dhibaatooyinka waddanka yaalla, waa waxyaabaha dowlad ahaanna haysta, waa dhibaatooyinka aan ka dhaxalay dowladihii hore iyo nidaamyadii hore ee dadka lugooyada ahaa. Waa inaad marka ku baraarugsan tihiin ood arrimaha noocaasa la socotaan, aad og tihiinna in la og yahay wanaagga aynu leenahay iyo xumaanta aynu leenahay labadaba, iyo kumaa wanaagga samaynaya iyo kumaa xumaanta samaynaya. Dhibaatooyinka kale aynu leenahay waxaa ka mid a qurba joog ahaan waxaa inugu shaqaysan karaa cid laga yaabo inay dhibaato ka wado waddanka. Ma qabiil baad u raacday? Ma adaaba adiga laftaadu gaangis kala ah? Waxaad ugu maxaad qolyaha noocaas? Waa inaynu lafteennu cidda aynu taageerayno iyo cidda aynu politically aynu wax la qabanayno waa inay tahay cid aynu garanayno oo waxay qabanaysa aynu ognahay oo waxay inoo soo kordhinayaan aynu ognahay. Anigu melihi markaan saa leeyahay xisbigan iyo madaxweynahanaga iyo dowladdanada uun hala taageero. Aad baanu u soo dhowaynaynaa fikirka kala duwan, aad baanu u soo dhowaynaynaa dimuqraadiyadda iyo axsaabta kala duwan, laakiin axsaabta kala duwan iyo dimuqraadiyadda ku shaqaynteedu ma aha budhcadnimo. Waa inay noqoto wax clear ahoo political agenda lahoo waxay wadaan la garanhayo, procedure lahoo, nidaam lahoo, axsaabtu say u shaqeeyaan oo kale. Ha waanu soo dhowaynaynaa, aad baanu weliba u soo dhoweyn, waanuna caawinaynaa. Fikirka freedom of speechka waanu soo dhowaynaynaa, in qowlka xorriyadda ah lagu hadlo, laakiin in la incite gareeyo oo dadka laysku dilo oo dadka laysku diro oo qalalaasa la kiciyo, violence la kiciyo, idinkuna raalli kama tihiin, annaguna raalli kama nihin.